Abaalmarinta afar biloodka ah ee Madasha Haldoor oo ah bandhig lagu iftiimiyo halyeeyga daahsoon ee ku hawlan horumarinta daryeelka iyo u qareemidda bulshada ayaa lagu qabtay Muqdisho, iyadoo la boqray markan kii ugu mudnaa, waxaana si lama filaan ah ugu guuleystay majaajileyste Cabdulqaadir Cabdikariim Abbahaa.
Waa la boqray caawa Abbahaana, waa duub kale, hambalyaan leenahay. Waxaan soo dhowaynayaa.
Majaajileyste Abbahaa ayaa abaalmarintan ku mutay quudinta kuwa baahan ee aan qado iyo quraac toona meel ku ogeyn, u ololeynta dadka cudurradu daashadeen oon dhakhtar awoodi karin, iyo maaweelinta kuwa madluumka ah ee waayuhu ciileen. Waxaana lacag dhan $300,000 oo ay ku yabooheen dad muxsiniin Soomaaliyeed uu gaarsiiyey danyar ay duruufuhu dabreen oon cid iyo ciirsi toonna hortii helin, waana majaajileyste iyo samafale guri kiro ah ka degan Muqdisho. Guddoomiyaha Haldoor Dayax Axmed Maxamed ayaa sheegtay in madasha Haldoor ay u dhisan tahay inay dhiirigeliso dadka waxqabad ka muuqda la yimid ee kaalinkoodii ka soo dhalaalay.
Haldoor waa barnaamij marka aragtidiisu ay saas tahay, cid gaarana aanay lahayn, madal dhalinyaro, madal Soomaaliyeed. Waxaa ka muuqan doona qof kasta oo dalkiisa iyo dadkiisa wax u taray. Waa maxay ujeedadu? Waa in dadka la dhiirigeliyo kow, iyo in madashu ay noqoto diiwaan lagu qoro, diiwaan gelisa, daabacda, kaydisa, dhaxal reebta diranayaasha bulshada u diray.
Madasha Haldoor oo daha qaaday samafalka daahsoon ee majaajileyste Abbahaa ayaa ku abaalmarisay kutubka Qur-aanka Kariimka ah leh, calanka qarankeena Soomaaliya iyo abaalmarinta halyeyga Haldoor.
200,000 ee dadkan iyakaa sheegan, haddii iweydii lahayn waa u sheegi lahay. Lacag 300,000 waaye, waa annaga bixin 11 bilood. Ma fahan? Waxa lagu socda waxa waa shidaal. Anigana lacagta aan bixiyey badaa ii dhiibay, laakiin anigana meesha sida loogu talagalay qofka $282.6 markuu soo diro, 6 sintigaas anaga waa buuxinaa. Waxaan ka dhigaynaa macnaha $1, haddii kalena nus doolaraa laga dhigaa, saasaa lagu dhiibaa. Qofkii dibadda jooga wuxuu leeyahay nin 200 iyo saasaan diriye, xawaaladii maxay iiga goosatay $20? Hay wiilashii aan u dhiibin maxay goosteen? Iikaaba nus doolar ku daray.
Xildhibaan Sakariye Xaaji Maxamuud ayaa sheegay in khayrku ku jiro in loo qareemo dadka aan codkoodu meel dheer gaari karin, haddana qaba baahiyo gaar ku ah oo daruuri ah.
Awoodkan awood weyn weeye, waayo wuxuu xiriir la leeyahay Ilaahay iyo Qur-aankiisa. Saaad ogtihiin, xadiis Nawawi oo saxiixa, ay gaajaysan raadsan yaa naag jirkeeda gadata biyo ay siisay jannada lagu geeyey. Waa maqashay maalmalinaya qisadaas, waa xadiis Bukhaari weeye, saxiixa. Famaa baalak qof bini aadam.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenkii hore ee Soomaaliya, Xildhibaan Fawziyo Xaaji Aadan ayaa sheegtay in baahi loo qabo samafalayaal u qareema dadka tabaalaysan si ay gargaar uga helaan walaalahooda ladan, waxayna bogaadisay ololaha samafalka majaajileyste Abbahaa.
Abbahaa anigu waxaan ka arki jiray marmar anigoo busy oo cararaya TV-ga, laakiin inuu hawshaan ku jiro ma aan ogeyn. Waxaan leeyahay hambalyo, qalbiga meel fog ka soo go'day, aad iyo aad. Ummado badan buu ka farxiyey, waynu arkayna isagoo la ooyayo, la ilmeynaya xitaa. Waxaa weeye wax lagu farxo weeye. Waxaan leeyahay hore u soco, aad iyo aad baanu kugu wada mahadhaynaa. Dhallinyaraduna intaas iyo in ka badan waa samayn karaa, qof kastaa waa dadaali karaa, wuu samayn karaa.